بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو مهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عودة جديدة. Soo laabasha wacan oo wanaagsan ardayay. Maanta waxaan bilaabaynaa cashirka iyagii lixaad oo azawaaj, guurka ahaa. Waxaana ka soo baxnay cashirkii ahaa xuquuq alwaalidayn waajibaatuhuma. Hadda waxaan gelaynaa azawaaj.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid, iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Shaa Allahu tacaala, Allah waa uu doona an yucamira hadihi alardi bijinsi albashari, dhulka inuu ku camiro basharka, bini aadamka. Oo see loogu camira? Bitanaasuli, taran, watakaathur, badnaan, can ariiqi zawaaj, ayadoo loo maraya waddada guurka. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaas, dado, taquu rabbakum, Alla ka cabsada, alladii Allahaasoo khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxidin, hal naf, Nabiyullaahi Aadam calayhi salatu salaam, wa khalaqa minha zawjaha, naftaasaa waxaa laga sii abuuray zawjkeedii, lamaaneedii oo Xaawo ah. Wabatha minhumaa rijaalan kaiira wanisaa, kadibna labadoodii waxaa laga dhambalay rag badan iyo dumar badan. Wattaqu llah, Ilahay ka cabsada, alladii Ilaahaygaasoo tasaa'aluuna isku weydiinaysaan bihi dartiisa al iyo walarxaamo iyo qaraabada. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu noqday calaykum dushiina raqiiban, mid waardiyeeya wey. Fabizawaaji, guurku, tatakawan, wuxuu ka kooban yahay alusratu, qoyska, watatakaatur, waxaa ku badata alumam, ummadaha. Famaa xukmu zawaaj, zawaaj guurku xukunkiisa muxuu yahay? Wamaa xikmatu mashruuciyatihi, sharcigiisa oo xikmada loo sharciyeyna muxuu yahay? Wamaa ijraa'aatuhu, ijraa'aadka waddada loo maro, qaababka loo waxayna muxuu yahay? Kow, xukmu zawaaj, guurka xukunkiisa muxuu yahay? Xaha nabiy sal sl, nabigu waa ku booriyay cala zawaaj, guurka, waraqaba fiihi kula man yaqdiru caleyh, wuuna jeclaysiiyey qof kastoo awooda, wabiqaasati, qaas ahaan ashabaab, dhalinyarada. Faqaala sal Allahu alay slam, rasuulkeena suuba nabadgelin naxariis wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, kulankii dhalinyaro, man istadaaca minkum albaa'ata, qofkii awoodo idinkeeda ka mida, albaa'ata alqudrata cala azawaaj weeye, marashadii iyo maaratay nafaqadii iyo maaratay masruufkii ninkii awooda, falyatazawaj, ha guursado. Fainahu guurku aqadu lilbasari, wuxuu daboolaa aragga, wa axsanu lilfarji, wuxuuna dhufaanaa farjiga. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawmi, dushiisa waxaa noqota soom, faina lahu wijaaun, soonka wuxuu noqdaa wiqaaya ama dhufaan buu noqdaa oo wuxuu ka badbaadiyaa dadka wey. Marka qofka muxuu ku noqonayaa marka zawaajo, guurka adi muxuu kugu yahay? Mar waa sunna mu'akada, marna waa waajib. Markuu sunnada mu'akada yahay maxay tahay? Likulli qaadirin calaa adaa'i xuquuq azawjiya, qof kastoo awoodo inuu marashadii iyo masruufkii wixii bixiyo, min meerin wa nafaqatin, kaas waa sunna mu'akada, kaas waa inuusan ka baqayn inuu macsi ku dhaco. Waajib waa noqdaa cala shakhsi aladii yakhsha calaa nafsihi min alwuquuci fi lxaraam, ninkii ka baqaya inuu naftiisa ku dhaco, iscelin waayo, naftiisa uga baqay inuu xaaraam ku dhaco, qofkaas waxay ku tahay waajib. In lam yatazawaj, hadduusan guursan, wa kaana qaadiran cala zawaaj, kaasoo weli awooda inuu guursado, lacag iyo dhaqaalaha haysta wey. Xikmatu mashruuciyati jaad, xikmada loo jideeyey zawaajka muxuu yahay? Ha, koo waxa weeye xifdu nooc linsaani, noocan bini aadanka in la badbaadiyo. Ilaa haddii aan la isguursan waa baaba'ayaan dadkan. Labadii qofoodba haddaysan waxba dhalin, yaa ka dambaynaya labadaa markay dhintaan? Wax ka dambaynaya male, reerka saas ugu badan. Min alinqiraadi, dabargo, walfinaa'i, baaba. Qaala rasul lah sal rasulka rasuulka nabadgelin naxariis Allah siiya wuxuu yidhi: tazawajuu, guursada, alwaduuda alwaluuda, fa innii mukaathiran bikum. Tazawajuu, guursada, alwaduuda, ha, naagaha dhalaya guursada, haddana al oo yaryar, alwaluuda, haddana nimanka jecel guursada, fa innii mukaathiran bikum, anigu waxaan ahay kii idinku faami lahaa ummadaha maalinta yowm alqiyaama. Rasuulka alay slam ogtay maalinta yowm alqiyaama macsharka markii la tago, nebi kasto dad buu la soo shartagaya, nebi kastoo xawdkiisa la imaanaya, nebi xawdkiisa la buuxinaya ma jiro ilaa Nabiyullaahi Maxamed maahayne. Sababtan maxay tahay? Tazawajuu alwaduuda alwaluuda fa innii mukaathiran bikum, taas oo aan ka dhabaynay weyn. Labo, sakuunu nafsi lada zawjayni, ha, sakuun Xasilooni inay naftu ku xasisho, labadii isqabay inay isku xasilaan, wa xusuulu lmawadati, kalgacayl inay helaan, waraxmati, naxariis, baynahuma, dhexdooda dhexeeya. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahy: wa min aayaati, aayaadka Allah waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum, inuu idinka abuuray, min anfusikum, naftiina, aswaajan, inuu naftiina u abuuray lamaane, litaskunuu ilayha, si ugu xasashaan ayada. Wajacala, waxaa laga yeelay, baynakum, dhexdiina, mawadatan, kalgacayl, waraxmati, naxariis. Ina fii dalika, waxa aan soo sheegnay, liaayaatin, aayado wey, liqowmin, qoom buu u yahay, yatafakaruuna, fikirayaan wey. Saddex, cismat lmuslim min alwuquuci fi lmacsiya, dhowrsanaan laga muslimku ka dhowrsanaya inuu ku dhaco macsiyo. Lianna, maxaa yeele, fi zawaajka, guurku, gadan lilbasari, aragguu daboolaa, wa xifdan lilfarji, farjigana wuu xifdiyaa. Afar, salaamat almujtamac, inay nabadgeli badbaado ummadda, min alinxiraafaat, waxyaalaha qaloocsan oo xun, wa min shuyuuci alamraad, cudurrada faafa, assaariyati, ee socda, kazuhriy, sida waraabowga, walaylis iyo ayliska, allatii, kuwaasoo, tukairu fi lmujtamacaat, allatii yanshiruha fiiha zina, ummadaha zinada ay ku badatay ku faafa cudurka waraabowga iyo aidiska. Ummad walba oo ku faafto zinada iyo baladaas buu ku bataa. Ha marka saa laadligeed salaamat lmujtamac wey, guurku wuxuu badbaado u yahay ummadda. Sidoo kale ijraa'aat azawaaj, ha qaababka ama hababka loo maro guurka muxuu yahay? Kow, alkhidba, doonis, gabadhii in la doonaa. Dalaba rajul, ninkii waa doonay, dalaba rajul azawaaj min imra'atin mucayana. Khidba waxaa la yidhahdaa ninka oo doona gabar xaas ugu noqon lahayd oo uu yaqaan. Maxay tahay? Wahiya wacdun, waa balan, bizawaaj, guurka. Khidbadu waa balan ee maha guur, walaysa caqdu bizawaaj. Waalkhidbatu, doonistu, mashruucatun, waa mashruuc jidaysan, biqowli llahi tacala, ilahi wuxuu leeyahy: walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati nisa. Walaa junaaxa calaykum, culays dushiina ma saarna, fiima caradtum bihi, markaad wada hadlaysaan adigii gabadha doonadda ay taagan tahay, wixii aad u bandhigtaan oo min khidbati nisaa'i ah, doonashadii gabadha ahayd wey. Sidoo kale waqad xasa alislaam, islaamku waa booriyey, calaa xusni ikhtiyaari lmuslim, ha ninkii inuu doorto tii ku habbooneed, lishariiki xayaatihi, nolosha la wadaagi lahayd. Ha adigu waa inaad ikhtiyaar doorataa oo doorataa mid wanaagsan. Adigu kan aad dooranaysid waa inaad ka fikirtaa waxa uu yahay marka hore. Qaala rasul sal sl, rasuulkeena suu nabadgelyo alayhi sala wuxuu leeyahy: tunkixu lmar'ata, haweeneyda waxaa lagu guursadaa, liarbacin, afar: limaaliha, xoolo ay leedahay, walixasabihaa, ha reerka ay ka soo dhalatay, dadkeeda iyo waxay, walijamaalihaa, quruxdeeda, walidiinihaa, diinteeda. Markaasuu rasulka alay slat slam ninkii usii gudbiyey wuxuu yidhi: fadfar bidaati diin, ku faray wiilow taa diinta u saaxiibkaan ku faday, tarubat yadaaka, gacantaada boorowdee, sirta haniyan wey, hani noqo, Ilahay xoolaha ku siiya wey. Wadaca alislaam, islaamku waa ugu yeera, almar'ata, haweeneyda, wa ahlaha, iyo ahalkeeda, ilaa an yaqbaluu, inay aqbalaan, birajul, nin asaalix wanaagsan, saaxib alkhuluqi waddiin, mid akhlaaq leh diinna leh, zawjan, inay gabadhooda u guuriyaan oo zawj ahaan ugu ogolaadaan, wa sihran, inay sodog ahaan ama sodoh ahaan ugu ogolaadaan. Qaala rasul lahi sal alay sl, rsulka rasuul nabadgelyo naxariis Allah siiya, wuxuu yidhi: idaa aataakum, hadduu idin yimaado, man, qof, tardawna, raali ka tihiin, khuluqahu, akhlaaqdiisa, wa diinahu, iyo diintiisa, fazawijuuhu, u guuriya. Ilaa haddii kale tafcaluu, aadan yeelin, takun, waxaa dhacaysa, fitnatun, fitno, fi lardi, dhulka korkiisa, wa fasaadun cariid, iyo fasaad ballaaran. Taa waxay kutusinaysaa haddii gabadha ay waqtiga guurka gaadhay ama wiilka waqtiga guurka gaaray, haddii loo diiday inuu guursado ama gabadha inay guursato loo diiday, hadhowda luuqyada markay galaan waalidka asaa ka mas'uulaya dembiga. Ha la iska ilaaliyo insha Allah. Waqad abaaxa alislaam, islaamku waa baneeyey, an yandura alqaatibu, inuu fiiriyo kii wax doonaya, ilaa makhtuubatihi, tuu doonaya waa inuu fiiriyo arkaa, watandur almakhtuubatu, tii la doonayna waa inay iska tahay, ilaa khaatibiha, kii doonay, liyatacaraf kullu minhumaa cala aakhir, si ay u kala isu bartaan labadooda, midka midka kale mid kale u barto. Qaala rasul lah sal lay slam wuxuu yidhi lilmugiirata bint Shucb radi allahu canhu, asxaabiga jaliilka ah wuxuu ku yidhi: undur, fiiri, ilayha, ayada gabadh iska fiiri, fa innahu, maxaa yeele, axara an yu'adama baynakuma, wuxuu laabtiraa, xumaanta ka saaraa, hee inaad isku waartaan labadiina wey. Wayaxrim alislaam, islaamku waa xarimay, cala alkhaatibu, kii wax doonaya waxaa laga xarimay, an yakhlu bimakhtuubatihi, tii uu doonayay inuu la keli noqdo, luuq inaad la fadhiisato, qol inaad keligaa la fadhiisato, waxa lama ogola, oo yusaafira macaha, ama inuu la safra, duuna muxrimin, ayadoon wax maxrama un la socon, qabla an yacqida zawaajuhu calayhi, intuusan guurkooda guntamin, aysa isguursan wey. Ha saddex, an yatima aliijaab walqabuul fi majlisin waaxid. Ha sidoo kale ijraa'aadka hadduu halkaa ku dhamaado, waxaa bilaabanaya caqdi zawaaj, guurkii. Guurkaas muxuu ku dhacayaa? Guurku wuxuu ku dhacayaa sida: kow, qofka guursanaya waa inuu muslim yahay, qaangaar yahay, caaqil yahay. Labo, an yatima aliijaab, saddex, an yatima aliijaab walqabuulu fi majlisin waaxid, in ay ka dhacdo gabadha wiilkii qabiltu iyo qabiltu is oran lahaa inuu isku boos ka dhaco wey. Qodobka waxaan soo ilaahay, qodobka labaad wuxuu ahaa in uu odaygii gabadha dhalay inuu yiraahdo wiilkii Waxaan kugu meherinayaa gabadhayda heblaaye ah, asina uu yahay qabiltu, waan aqbalay inuu yidhaahdo wey. Asigana inuu yidhaahdo qabiltu, waan aqbalay. Waxaa kaloo rabaa lambar 3 waxay tahay waa inuu qabuulkii, iijaab iyo qabuulkii inuu ka dhaco fii majlisin waaxid, hal boos waa inuu ka dhaxaa. Afar, an yakuuna zawju, guurkii waa inuu noqdaa biniyati alistimraar, mid niyad joogtiyey ah, inay labadan qofood isku qabayaan, weligeen waa isqabaynaa, inaysan ahayn. Falow xadada ilaa mudatin mucayan, haddii uu xadada muddo gooni ah, kaana alcaqdu baadilan, heshiiska baadil ba. Hadduu dhaho gabaray waa ku qab, waa isguursanayna, waxaan isguursanayna 2 sana isqabaynaa, waa isku meel gaaraynaa wey, taa guur maa. Guurku waxa weeye niyat istimraar wey. Shan, an yatima alcaqdu bixuduuri shaahidayni rajulayni muslimayni caaqilayni caadilayni. Waa inuu noqdaa labadan qof isguursanaysa waa inuu meeshu joogaa laba markhaati, labada markhaati oo laba nin ah, labada ninoo laba muslima, labada muslima laba caqli leh ah oo aan waalnayn, labadaasoo caadilayn ah oo dad muslimiin oo dhaboo la yaqaano yihiin. Marka halkaa waxay kusinaysaa caqdi zawaajka, guurka. الزواج عقد كسائر العقود يتم بالإيجاب والقبول، وصورته أن يقول ولي الفتاة للخاطب. ها زواجku waa caqdi guur kasaa'ir alcuquud, sida heshiiska kale, yatimu wuxuu ku dhamaystiraa biliijaab walqabuul. Ha, waan ku siiyey gabadheeda, waan kaa aqbalay. Wa suuratu, qaabkiisa waxa weye an yaquulu, inuu yidhahdo waliyulfataati, kii gabadha dhalay, lilqaatib uu ku yidhahdo, kii wax doonayay, zawajtuka, waan kuu guuriyey, ibnatii, gabadheeda, fulaanata iblaaya. Fayaquulu, asina uu yidhahdo alqaatib, kii wax doonayay, qabiltu, waan aqbalay. Wayashtaridu, waxaa loo shardiyaa fii caqdi zawaaj, guur guntinta guurka waxaa loo shardiyeeyaa, wayashtaridu ciddatu shuruudi minha, shuruudo badan. Kow, an yakuuna zawjaani, labadii isqab waa inay noqdaan alcaaqidaani, ay caqdiga ka dhacaya, baaligiina, kuwa qaangaara, haddana caaqiliina, caqli le wey. Labo, alridaa, raali ahaansho waa inuu dhacaa. Falaa yancaqidu zawaaj, guurka kuma dhaco, bilikraahi, qasab, aw ilijbaari, sanka dulayn. Watucabiru almar'ati, gabadha waxaa lagu cabirayaa, can ridaa, raali ahaanshada, bisariixi alcibaarati, hadal cad, in kaanat ayiman, hadday garoob tahay. Hadday garoob tahay waxaa la rabaa ninkaana lagugu meerinaya raali ma tahay? Haa inay tirahdo. Haddii haa dhiiwaas waxbaa jira wey. Aw bisukuuti, ama aamusnaan daalli ku tusinaysa, cala ridaa, raali ahaansha, in kaanat bikran, hadday gabar tahay wey. Halkaa maxaa ku kala bedelan? Gabadha aan weli guurka soo marin waxaa laga doonayaa aamusnaan iyo raali ahaanshaha inay dadka dareensiiso, laakiin gabadha garoob tahay, ninka soo martay, waxaa laga doonayaa inay tiraahdo haa iyo may. على الرضا إن كانت بكرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك سبحانه نبتقلنا عليه الصلاة والسلام، لا تنكح الأيم، قرابكم mehersamaysa, xataa tusta'mar, ilaa laga idin dalbado, walaa tunkixu, ilaa laga amar dalbado, walaa tunkixu albikru xataa tusta'dana, gabadhana kuma mehersamaysa ilaa laga idin dalbado. Qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka wuxuu yidhahday: wa kayfa idnuha? Gabadhii garoobti garanaya, gabadhu see tahay idinkeeda? In taskuti, hadday aamusto buu rasuulka alayhi salaam. Saddex, an yatima alijaab walqabuul fi majlisin waaxid, hal boos waa inuu ka dhacaa baa layidhi. An yakuuna azawaaju biniyati alistimraar addimuumati, taana waa idiin sheegay. An yatima alcaqdu bixuduuri shaahidiin, laba qofood oo markhaati oo fiican waa inay meeshaa yimaadaan. Ha tacalam, garo, albaa'ata maxay tahay? Alqudrata cala azawaaj wey. Guur waa inuu awoodaa ninka, wuuna bixin karaa nafaqadii, marashadii, wixii. Wijaa'an wiqaayatun wey. Caradtum dakartum bitalmiix wey. Ha hadal gobaadsi. Ha tarubad yataaka sirta ghaniyan, xoolo yeelo wey. Alayimu almar'atu allatii sabaqa laha an tasawajat wey. Ha naagtii gabadhii guurka soo hormaray wey. Tastamar tusarix biqabuuli zawaaj wey. Ha waa inay caddaysaa hadalkii guurka ahaa wey. Yu'adama baynakuma taduumu alulfata walmawadata baynakuma, kalgacayl iyo nolol waa inaan ku wadaagnaa wey. Isweydiin marka: bayin xukm azawaaj fi kulli xaalatayn alaatiyatayn. Ha caddeey xukunka zawaajka oo maxaa waaya labada xaalo soo socda. Lirajul alqaadir cala atakliif, kaa muxuu ku ahaa? Waan garanaynaa. Lirajul alqaadir cala atakliif wayakhsha cala nafsihi min alwuquuc fi alcarab, asigana muxuu ahaa? Labadoodii xukun soo kala saar. Saddex, sharaca alislaam azawaaj lixikmin kathiirin, udkur ثلاثة minha, saddex ka sheeg. ما معنى الخطبة؟ خطبة maxay tahay? وما الفرق بينها وبين الزواج؟ Khidbada iyo guurka maxaa u dhexeeya? Doonis iyo guntintii guurka maxaa u dhexeeya? ما صفات التي تنكح المرأة لأجلها؟ Maxay tahay sifada gabadha loo mehersan karo? Afar sifa iyo afarta sifa sheeg. Ma sifatu التي يدعو إلى الإسلام على التركيز عليها عند الزواج؟ Sifada uu nabiga wiilka ugu booraariyey oo yiri sifadaas ku guursana maxay ahayd? Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Casharkayga intaasoo noogu egyahay. Subscribe dheh oo ku xisaabtan inuu casharka ugu soo laabto. Wabillahi towfiiq.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.